Ka baxa haddaba idinku.
Fadhiiso, fadhiiso. Fadhiiso walaal, fadhiiso.
Rag baa haya, ka baneeya haddaba idinku. Walaal, ka baxa.
Iduu ka baxa walaal.
Hala fadhiiso, hala fadhiiso. Maxaa u saafi? Maxaa u
Ka baneeya, adigu ka baneeya. Ka baneeya.
Iyo fadhiiso.
Waa barta ka kaca.
Ilaahay ka baqo, fadhiiso. Fadhiiso. Farax Cabdi Cumar waxay ka sheekeynaysaa hadday hadalkan ka kari karto halkay wax ku baratay iyo ciday wax ku baratay iyo qadarta Ilaahay ku dhacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farax Cabdi Cumar. Waxaan ku dhashay gobolka Burco, kuna soo barbaaray. Waxbarashadii dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay Sheekh Yusuf Alkawnayn, tii dugsiga sarena Sheekh Ibraahim Secondary School. Waxaan galay maxadka caafimaadka Burco oo aan dhigtay cilmiga umulisinimada, kaasoo aan ka qalin jabiyey 11-kii bishii 11aad 2017. Isla markii aan qalin jabiyey waxaan dareemay xaalad caafimaad darro. Kadib waxaa laygu qalay Daarxanaan Hosbitaal Burco. Kadib markii la qalay shaqa ayaa i soo baxday. Waxaan aaday Boorame, 21 cisho aan siminaar ku soo galay, waan ku guulaystay shaqadii. Kadib markaan Burco kusoo noqday, aan 11 cisho joogay, ayaan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday caloosha ayaa digirtay. Kadib dhakhtarkii aan u tagnay wuxuu sheegay in Soomaaliya waxba layga qabanin. Bacdeen Itoobiya la qaaday. Dhakhtarkii Itoobiya markii la geeyey wuu qalay. Markuu i qalay waxba ima qaban. Ilaahay waa wax walba awooda, xanuunka isagaa keena, isagaana qaadaa. Kadib waa iska soo noqday, xanuunkaygu ku samray, gurigaygan iska joogay. Ilaahay ummadiisa ayuu ii diray. Kadib ducaa iyo caawimoba waxay ugu talagalay in dhakhtar dalka dabadiisa laga qaado haddii wax laygu qabanayo, Ilaahayna uu shukr i saaro. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ii ducaysaan. Ilaahay uu xanuunka keena, isaga ayaa qaada. Haddii aan shukr leeyahay, in Ilaahay caafimaadka ii soo dedejiyo, haddii kalena inaanu igu dhibin, waayo dhammaanteen waan dhimanaynaa. Ilaahay aakhiradeena aynoo hagaaji. Asalaamu calaykum.
Allah shaafiyo. Farax Allah shaafiyo walaalayaal. Gabadha yar ee masaakiinta ah ee dadkeeda dadkii dalkeeda wax u baratay ee aan wax dembi lahayn ee yar waxaa weeyaan wax kale maa, waxaasi wax kale maa walaalayaal, waa xasad weeyaan, wax kale maa, xasad wey walaalayaal. Gabadh yaroo masaakiina oo wax dembi lahayn.
I knew meesha.
Farax Ilaahay ha shaafiyo. Farax Allah shaafiyo. Farax Allah shaafiyo.
Inay dadnimo ay leedahay waxaa ku caddaynaya oo hooyooyinka u damqanayso cilmiga ay baratay. Eeg, ma kii Dahabshiil lagaga shaqaynaya, ma kii Hormuud lagaga shaqaynaya, ma kii Goolis lagaga shaqaynaya? Waa kii hooyada muslimadda lagu anfacayey. Haddaad maanta wax u qaban weyso, hooyooy, inanta wax ku baratay ee lagu xastay cilmiga baratay, iskuulkii hoosena kaalinta koowaad bay gashay, kii dhexna kaalinta koowaad bay gashay, kii sarena kaalinta koowaad bay gashay, jaamacaddii kaalinta koowaad bay gashay, shaqadii dadka la tartamayey ee seminaarka ku jiray kaalinta koowaad bay ka gashay. Marka maxaa la haystay? Yaa nala shaqaynayay? Yaa nala shaqaynayay? Dhagayso, ma waxay kula tahay Ilaahayga baaqiga ah ee naxariista badan gabar yaroo masaakiina inuu Ilaahay makaankeeda buro weyn ka soo saaraya? Ma sidaasay kula tahay? Ilaahay ma sidaasaad ka filaysaa? Qofka muslimka Ilaahay ka baqaya ha fadhiisto, qofka gaalka ah ee Ilaahay aqoonna ha taagnaado. Gaalow iska taagnow, Islaamuu fadhiiso. Qofka kiristaanka ah ha iska taagnaado hadduu rabo, nalama jooge. Islaamka Ilaahay yaqaana, Ilaahay ha ka baqa, ha fadhiisto, ha fadhiisto walaal. Aamiinta maanta laga helo. Farax Allah shaafiyo, Farax Allah shaafiyo. Waxay tiri hadalkeedii hadday ajashayda tahay, eeg bal iimaankeeda fiiri. Waxay tiri hadday taydu tahayna Ilaahay ha ii fududeeyo, hadday caafimaad ii dhiman yahayna Allah i caafiyo. Farax way dhiban tahay, dheecaan baa ka soconaya. Walaalayaal, waxay kula tahay gabar reer Burco ah intayna haddaan isku tagno inaan maanta dhakhtar qalliin ah inaan u heli karin inay kula tahay? Saasay kula tahay? Yaa hadday ka warran gabadhaas, annagoo reer Burco ah oo hooyooyinkii ah, aniga iyadoo laba dhakhtar baan nahay, aniga hooyooyinkii ilmahay dhaleen hablaha ah oo shaydaanka weeraray ayaan habeenay baa lagu taaganahay. Ayadana inay ilmaha kaa qabato, ay ku fooliso oo si cilmiyeysan. Maanta waad aragteen umulisooyinka qaarkood waxay samaynayaan. Cilmi bay u baahan tahay, cilmi. Cilmigaasay kuu soo baratay. Hadday adigoo maanta waxay kuu baratay ay la xanuunsan tahay maskaxda madaxa makaankaa laga hayaa, laba mid weeye: ama waa laga tuurayaa oo Ilaahay uu ku caafinaya, ama waa laga galayaa. Haddii ka warran ay Burco silac ugu dhex dhimato, ka warrama? Yaa arrintaasi masaxanta masoo qaldan tahay? Inta maanta sadaqada dhiibatay ha degdegin, madaxagana deji. Inta sadaqada dhiibatay maanta Ilaahay hortii ula baxday, ha yaraato ha badnaato, gacanta taaga. Qofaan dhiibana waa isku taagay, been isku sheegin. Qofaan taagin been ha sheegin. Dahab bay dooratay, way la timi wakaa maaragta miisaanka qiyaama Allah ugu daro, Allah shaafiyo. Inta Ilaahay ku dhow ka ogyahay maanta sadaqada dhiibato waa lagu dhaariyey, gacanta taag. Waayahay, dejiya. Inta ballan qaaday oo Ilaahu Rabbi may 1000 shilin oo laana noqoto, Ilaahu may $1000 noqoto, walaashin Farax, hablaha yaryar waad maqlaysaan, waa taymaa idinka foolin lahayd si cilmiyeysan. Hablow, islaamihii muddada dheeraa waa laga tagay, cilmi baa la bartay, cilmi casri baa la gaaray. Waa gabadhii dhakhtarka isbitaal Kenya intay furato idin foolin lahayd. Maanta badbaad Ilaahay baa badbaadinaya, laakiin sabab baan u noqonaa. Sabab yaa Ilaahay hortii gurigiisa ku noqonaya, akoonkiisa ku noqonaya, ilmihiisa ku noqonaya, oo Ilaahay darti Farax meeshay joogto ugu imanaya oo sadaqo keenay, gacanta taago. Arrintaasi Ilaahay baa ballantaa la gashay. Farax u kaalay oo wax u qabo. Sabtiga soo socda ama sitimaanka gudihiisa Farax waxaynu doonaynaa Turkiga in laga daawado insha Allah ama Hindiya. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin nabarkaasaa laga soo goynaya. Ilaahay ha shaafiyo, Allah ha shaafiyo, Allah ha shaafiyo, Allah ha shaafiyo, Allah ha shaafiyo.
Baa lagu diyaariyey 4 booyadood ayaa banaanka taalla. Ha isjiirin, ha isdilin, waa lagu shubayaa weelka wadataa lagu shubayaa. Is-ixtiraam. 5 booyadood baa lagu diyaariyey. Waxaa ku jira in ku dhow 250 fuusto, 250 fuusto xashana lagu diyaariyey. Ha degdegin. Haddaan qaybsano ma lagu kala qaybsano ma filla. Zamzamka adigaa iskale. Waa 20 mir, 20 mir oo min 2 litir. Ama fahamsan sama fahmin? 114-tan kuu soo tufay oo wada caagiyaan ku shubayaa, kabanaanka yaalaa ku shubayaa. Ha degdegin, ha istaagin, fadhiiso, fadhiiso. Culamada u dhiibaynaa, waxaan ku hormarinaynaa Jamaal baanu ku furnay. Jamaal salaadii waa inoo waa shirno. Jamaal ayaa noogu furmari doonaa. Si fiican u dhegeysanaya ku soo mudane Jamaal. Inta soo bilaabda kuma qabo inanta u banay, inanta u banay. Oo
Xagga kor kor kor.
Jamaal u banay.